Bismillaah, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan idiin wadaa mawduuc cajiib ah oo aad iyo aad maaragtay waalidiinta u anfacaya. Waxaan ka hadlayaa maxay muhiim u tahay in ilmuhu wax sawiraan. Sawirku markaad aragtid, runtii inagu waynu dhayeelsanaa, laakiin sawirku macno weyn ayuu ku fadhiyaa. Markaa qof sawir kuusoo diro ama emotion kuusoo diro oo aad aragtid ama ilmahaagu sawiro, wuxuu dirayaa dareenkiisa. Sidaa darteed waa muhiim inaad la socotid ilmahaaga waxa uu sawirayo, aadna mararka qaar ka qaadid adigu imtixaan, aad tirahdid wax sawir. Wuxuu kuu cabirayaa dareenkiisa, inuu faraxsan yahay baad ka ogaan kartaa, wuxuu ka fekeraya ayaad ka ogaan kartaa, haddii uu wax maaragtay tabanaya ayaad ka ogaan kartaa. Waxayna muujinaysaa taas maaragtay ilmaha stageku joogo ama maskaxdiisu halkay joogto sidoo kale baad ka ogaan kartaa. Laga bilaabo 6 jir iyo wixii ka weyn waa muhiim inay isku dayi karaan inay wax sawiraan, adiguna aad ka qaadid. Sida caadiga iskuulaadka maaragtay modernka ama waddamada reer galbeedka, ilmaha waxay ka qaadaan imtixaamo ama waxay u diraan waxyaalo badan oo ay dhahaan sawira wax. Marka sawirkaas waxay ku baarayaan ilmaha inuu maaragtay ay ogaadaan waxa uu dareemayo, sidoo kale inuu art ahaan uu ilmahaasi maaragtay noqdo creative, maskaxdiisa uu isticmaalo. Laga yaabaa beri ka maalin inuu ahaado mid maaragtay dunida wax kusoo kordhiya. Markaad ilmahaaga ka qaadaysid ama aad eegaysid, waxaa la eegtaa waxa uu sawiraya. Waxaad tiraahdaa, bal waxaad sawirtaa environmentiga, tusaale ahaan familigaaga ama qoyskaaga. Waxaa laga yaabaa ilmaha inuu qof ka mida familiga tusaale ahaan uu dibadda u saaro ama uu gees ku sawiro ama uu ka reebo. Taa waxay ka turjumaysaa, waxbay ka turjumaysaa, waxayna ka turjumaysaa waxa weeyaan in ilmuhu uu qofka cilaaqada ay leeyihiin aanu fiicnayn ama qofka uu maskaxdiisa ku jirin. Halka sawir wuxuu ka turjumayaa 100 erey ka badan ama 1000 erey baa maaragtay lagu sharixi karaa. Sawirka waynu dhayeelsanaa, laakiin runtii waa wax aada iyo aada muhiim ah in aad la socotid ilmahaaga waxa uu dareemaya baad halkaa ka ogaanaysaa, fekerkiisaad ka ogaanaysaa, culture ahaan iyo dhaqan ahaan bulshadee buu u dhow yahay, ma bulshada Soomaaliyeed buu u dhow yahay mise wuxuu u dhow yahay bulshada reer galbeedka? Halkaas xataa kala socon karta. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareersan tahay sawirka nooceeya, ma sawir uu ku qaadayo telefoon? May, waa sawir gacmeed ama art waxaa la dhaho sawir gacmeed, drawing weeyaan, oo ilmihii sawir gacmeed uu isagu qalin iyo warqad intuu soo qaato uu sawirayo, kadibna uu kalareynayo oo uu maaragtay midabaynayo. Waxaa laga yaabaa wejiyo u sameynaya hadday dad yihiin. Haddii uu qofka qosol uu indho u sameeyo, macnay ka turjumaysaa, oo uu af u sameeyo sawirkii. Waxaa laga yaabaa inuu farxad family faraxsan sawiro, ama waxaa laga yaabaa inuu wejiga u xidho, afka hadduu u xidho dee waa garanaysaano, waxaa laga yaabaa inuu ula jeedo in uunu faraxsanayn oo ay wax ka siin. Waa inaad dib u eegtid, waa inaad maaragtay weydiisid, adigaaba fahmi karaa. Marka waa muhiim, aad bay muhiim u tahay inaad la socotid. Dad badanna, macallimiinta kuwo badanna baaritaan bay ka baaraan ilmahani haddii uu marar badan kusoo celceliyo sawir aan faraxsanayn ama qof familiga kamida uu ka saaro mar walba, waxaa laga yaabaa inay su-aal ka timaado oo hadhow la dhaho ilmahan maxaa ka qaldan uu saa u samayn. Sidoo kale sawirada intay leegyihiin iyadana macnay ka turjuntaa. Sawirada yaryar ee kokooban waxay muujinaysaa inuu ilmahaasi faraxsanayn, laakiin hadduu sawirka ilmuhu weyneeyo ama maaragtay waxa uu sawirayo markaa weyneeyo oo space u sameeyo oo kala durkiyo, taana waxay ka turjumaysaa inuu ilmahaas yahay mid creative oo wax abuur leh, sidoo kalena ku faraxsan waxa uu sameynayo ama noloshiisa. Marka aan ka warhayno ilmaha. Midda ugu muhiimsan ee qodobka ugu muhiimsan marka laga hadlayo sawirka uu ilmuhu sawirayo waxa weeyaan caatifad hadal, emotionkiisa. Ilmahaasi wuu emotion hadlaya, wuxuuna ku cabiraya, isagu ma yaqaano dhibaata inooga imaanaysa iyo waxa uu kala helaya inuu ku maaragtay ku faa'iidayo, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan wuxuu kuusoo gudbinayaa dareen. Sawir markaas saa u eegtid, markiiba waxaad ka dheehanaysaa ilmahaagu fekerkiisa. Macalimadda sidoo kale waxay ka ogaanaysaa ilmahan muxuu dareemayaa, miyuu faraxsan yahay, miyuu murugaysan yahay, ma wa aragtay waxa uu tabanaya ayaa jira. Waxaasoo dhan waxa laga dheehanayaa sawirka. Sidaan hore usoo sheegay, inuu weyneeyo, inuu yareeyo macnay ku dhigan tahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu ilmahaas is aamino oo uu farxo oo maaragtay aad ku ogaatid hibooyinkiisa, hibadiisa ayuu ku muujin karaa sawirka sidoo kale. Marka inaad la socotaan waa muhiim oo aad tiraahdaan sawir wax maaragtay aad hadday ilmo badan yihiin, maasha Allahna, aad la dhaho qof walbaba maanta waxaad sawirtaa familiga ama maanta waxaad sawirtaa waxaad rabtid sawir, intoo qalin iyo warqad loo dhiibo oo kalaradiina loo dhigo. Marka waxa laga kala duwanba sawir, mid walba waxa uu dareemayo, sawirku wuu hadlaa. Ilmahaga saasaad ku ogaan kartaa halka uu maskaxdiisu joogto, Ma aragtay, caqliyan iyo wuxuu ka fekerayo iyo caatifan maaragtay waxa uu dareemayo intaba.